Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa kusoo dhawaatiin another video. Dadka ma dhihi jirno. Kan another video oo xasaasad maa laa jiri.
Si fiican.
Oo xasaasiyad leh waay, wixii u fahantiinbo mar kale iyo Barnaamijkeenii
Waan soo noqoni macnaha. Lii Life Media.
channelka ka bixi jiray Lii Life Media. Marka hore kusoo dhawaada, marka xigta kusoo dhawaada, marka saddexaad kusoo dhawaada.
Si fiican.
Maanta waxaa la joogay saaxiibkee Lii Life.
Anaa la
Waxaan an maa la jooga mise asaa la jooga?
Adaa ila joogtid, maqlay.
Waa wada joognaa, waa wada joognaa. Halkan waxaan uga hambaliyeynaynaa Master Dayax Dalnuurshe. Hambaliyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Weliba keligaa ma aha.
Adiga cunugtaada.
Adiga iyo gabadheena. Maya, cunugtiis keligiis maaha.
Gabadheena Soomaaliyeed.
Anaga xitaa adeeraan u nahay, marna abtiyaan u nahay. Waa Dayax Dalnuurshe, Hodan Dayax kusoo micnaha hambalyaan ku leenahay.
Sanadkaada labaad aa gaartay.
Sanadkaada Labaad aa gaartay, waa kugu hambalyeynayna.
Waxaa kasoo qayb galay meeshaas mataqaanaa.
Adina aw Dayax Dal Nuurshow.
Sug, Dayaxa uu soo noqoyay.
Hay, uu soo noqoynaa.
Uu soo noqoyay Dayaxa. Macnaha adiga wax lee fahansiin rabtaa. Horta waxaa kasoo qayb galay meesha nin la dhahayo magaciisa Nacla Aabaa ku yaal, laakiin magaciisa waxaa la Abees Cali Baafow.
Abees Cali Baafow. Ninka ayaantaan qabsada adduunka.
Hees Hindi aad u dheereys noo qaaday. Wuu kasoo qayb galay.
Warqashin waa iskuliis.
DJ Subeer waa imaaday. Yaa ku soo haray?
DJ Zubeerka miimiirka miya?
Ha, miimiirka ilmaha Fartun Balbalaarkina weli macnaa sideeda ku socotaa. Waxay ku faanaysay walaasha surwaal ay soo gashateen tusaysa, surwaal ay soo gashatay ujeedin dhaysi. Okay, waxaan leenahay markay hambaliyo Dayax iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa. Waxaan leenahay haddii aan nahay team Lii Life Media, hambaliyo.
Waxaan ku leenahay hambaliyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Faisala marka waxaas qabaa dacwas qabaa aw Faisalow faki macnaa baash.
Maya, horta dacwa aan qabo, dacwada aan qabo horta dacwo weyn ma aha. Horta meeshaan ayaantan sheekadan xataa maxay soo bilaawata makasii? Xafladaa la dhigaa aw Dayaxow, ani makuu diidin xaflad dhigo. Gabartaa xaflad dhiga makuu diidin.
Si fiican.
Adi xaflad dhiga makuu diidin.
Si fiican.
Laakiin xaflad ala dhigto waxaa ka horeyso, horta waxaa lahay lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso.
Si fiican.
Xaflad la dhigto waxaa ka horeyso la dhashti, waqtigii la dhashti in la ogaadaa ka horeyso.
Si fiican.
Adi hadda waxaa soo sheegtay 23 sano inaad jirtid.
Si fiican.
23 sano, 23 sano waa la kasayaa. 23 sano maxaa waaye? 1998 waaye.
Si fiican.
I think no, 1990 waxa waaye, ii sheeg, 7.
Saddex waxaa waa 96 oo dhashtay.
War 96 maan aad waa ka yaryahay ninka aad 19 sano hadda saa maho. Afar lee ku dar marka xagga 2000, 98, 97, ha, 96 baa runtaa waay. Dayaxow, horta saaxiibkiiyaa tahay.
Si fiican.
Hal mid waa kaa halaawday. Hal mid waa kaa halaawday. Maxay kaaga halaawday makasii? Waxaa tiri ani 23 sanaa jira. Adiyaa kaa yeela, anaa 26 sano jiro. Jin maa qabtaa adi? Ani ii jeeda 26 sana jira, been hadii la sheegayni. Oo 26da laftirkeeda oo yacni oo wax ku jira waa xitaa ininka weyna xitaa macquul waay. Mafahmay? Adi marka 23aan jiraa kaaga daran, 23daa kaa ogolaaday, kaa yeeli. Ani waqtigii dhashtay iyo gabartee waqtigii dhashatay isku waqti waaye.
Isku saacad.
Isku saacad. Isku maalin.
Si fiican.
Isku taariikh.
Horta gabadhiisa
Adi gabarta anima u diidani, adaa u qortay, adaa dhalay, ma diidani.
Xaadira u ahayd.
Xaadira u ahayd, annagaa xitaa xaadir u ahayd, adi iska dhaafay. Laakiin adi meeshii 23 ku dhalatay, baasaboorka xataa hadda Facebook waa lagu wareejiyay. Ana hadda waa soo saaraa, meeshaanan soo saaraa, waa arkay. Baasaboorku aad samaysatay adoo madow ah oo maxaa la dhahay soddonkaaga maxaa kaaga dhignaya 2 sano miya ma aqaan, 28 sano, 29 sano.
Ninkaadi macnaha caato waa ninkaadi ilaa saddex waa jiri karaa. Faisal Qaad saaxiibkiisa horta.
Ana caataan ay 26 waa jiri karaa. Caato waa 23 jiri karaa.
Adaa adaa sheegay tuma wixii sheega adig, laakiin isna 26 waa jira laga yaabaa.
Ma jiri karo. Sidaas ku jiraa.
Horta fiiri, annaga hal midaan ay qaldan haddii Soomaali nahay. Annaga xilligaan dhalinayni xilli la fiiri ma ahayn saacad iyo Iyo waqti la fiiri.
Iyo waqti la Teeda kale xitaa haddii dhiileed isweynee maya.
Wadankan
Fiiri ninkan, ana hadduu isweynee sii lahay ee 92gii dowladda dhacday, moogtahay? Xitaa hadduu dhihi lahay 90giyaa dhashtay, yacni as weyn laska ordooyaa, laakiin 90giyaa dhashtay haddii dhihi lahay taariikhda waxaa la dhihi lahaa ninkan macquul waayaa, dowladda waagaas jirtay meelay ku qorneed. 96dii saa ma laisku dileenin Xamar.
Si fiican.
Isbitaal ma jirin be intay isbitaalkay ku dhaltay?
Ma jirin.
Xamar Banaadir iyo waxaa ku yaala iyo Madiina ku yaali.
Madiina. Bas Digfeer ma jirin.
Digfeer ma jirin.
Hadda le waa Digfeer.
Digfeera ku dhashay mase dhihi rabaa.
Horta annaga Faisal Qaajo, dadka xafladaha dhiganaya waxaan kala yaabay waxay dhahayaan sanad guuraan dhaan dhiganaya. War odayaasha annaga naga weynayay Oo waqtigii dowlad jirta dhashay oo joogeen, macnaa ka hor dhashteen. Aa sanadkooda.
Adoogaa waqtigiisa dhashay makasay?
Anaa beex xilligiisa dhashay makasay. Qofaa Haa, qofaa wuxuu ku dhahay, qofaa ana markaa dhalinayay dowlad ma jirin, markaa runta ku sheego.
Asa diili weydiiyo makasay.
Dagaal iyo waxaan ku aday weeft iyo balaaya dhaceys, waana la waday, waana meel kaana la geeyey.
Intee la geeyey?
Aday Kismaayo iyo khashina.
Boosaasaa lagu geeyay.
May koo Kismaayo tagaan, kabacda Boosaas tagay. Marka annaga marka dadka hadda jiro, waqti xaadirkan jiro, xilligaan dhalinayni dowlad ma jirin. Ilaa markii la dhalayay waar kala roorayay. Habar shimee dheh markii arkay.
Marka dayaxow, horta barnaamijkan waa ka halaabay.
qofka ku Qofku markuu dhashana isbitaal ku dhashtaa. Annaga badanaa guriga May sugadi ninka kufurta bixin.
Haddii la iscadee waa yaraa maal maqal.
Horta annaga dadka waddanka dowladda leh, dadka badanaa isbitaal ay ku dhashtaan. Isbitaalkan lagu diiwaangeliyaa qofka. Annaga guriga nagu dhalooyahay ayaa barta iyada miskiin ee shimayna diiwaangeliya.
Maya, anaga hadda waxaan ka rabnaa taariikhda meesha ay ku qoran tahay, habartaa meeshii ku qortay wiilkee dayaxa maanta iyo dhashtay. Bisha waxay ahayd shal maxaa bisha 19 masaa?
19, maanta
19-ka bisha Agoosto wiilkeyga dayaxa iyo dhashtay, waraaqad ay ku qoran tahay lagaa rabaa.
Agoosto. Sax.
Ma fahmay?
Si fiican.
Haddii heynin, haddii oo sheekada waa macnaha, haddii si warkii aan hadaa aan dhahay haddii tahayne waa noo sheegay. Haddii lisbed maqaarka haddii la bedelo, da'dan haddii bedelmayso, dad badanaa iska bedela awliil. Waa maqlowsaa.
Anaa isbedel lahay.
Maya, adma isbedelaysid. Haddii bal yaraahay oo haddii oo liscadee, haddii lagu yaraahay iscadee.
Dad badanaa raba inay yaraadaan hadda haddii kow.
Fiiri, haddii caddeeyo lagu yaraahay, iscadee.
Maya.
Waa yaraahay.
Hal mid, saaxiibkay Faysal Khaajo, ninkan macnaha isaga horta xalay wuxuu dhiganaya dhalashada gabdhiisa badanaan iyadii oo badneed tiisuna kor qabtay, ma fahmino? Adi waxaa ku haystaa macnaha 23 sano ma jirtid, ka badanaa jirtaa.
Maya, horta waxaa barnaamijkaas ma aha.
Taata waxaa ku haystaa xilligaa dhalatay.
Fiiri, Horta barnaamij yani horta da iyo waxaas waxa qarqarin jira dumarka lagu yaqiini, ma fahmay? Dadkan waa lis yaqaana, micnaha annaga qaranka Soomaaliya oo maxaa umaleynaysaa miya oo meel kale loo wada maan umaleynaysaa? Annaga Xamar leen isla joognaa be. Catooshaa la wadaay aan dhahay 17 jiro oo soo dheelaa. Catoosh maa 17 sano jiro 2006-dii oo muxuu u dheelayay Serie A Xamar oo ka dheelayay.
30 sano waa jira.
Waa ka badan oo jiraa.
Si fiican.
Ma fahmay? Yani hadda ma aha inaan Catoosh wax ka sheegayo ma aha yani, laakiin muuqaalkiisa markii la arko waa nin jab yar oo ciyaaryahan oo hadda oo Soomaaliya ay ku tashata, waa qaranka Soomaaliya u dheelaa.
Si fiican, Faysal.
17 jir haddii la waa socdaa, 20 haddii la waa socdaa, 19 haddii la waa socdaa. Qarankii caadiga oo rurmaateega Qarankii caadiga oo rurmaateega markii loo wadaayna waa ku jiraa.
Lukaku waa 23 jir. Lukaku waa 20 jir. Si fiican.
Micnaa anaga dadka kale, gaalada kale oo wax laga dhadhacsiinayo ma nihin.
Dhalashada ma dhigataa? Dhalashada.
Ma fahmay? Annaga Xamaraan joognaa, annagaa rabtaa inaan naga dhadhacsiiso 23 sanaan jirnaa. Sheekadii Lukaku haddii wadeedna gooni waa adee kuu taa.
Ayaad dhalasho ma dhigataa?
Seen u dhigaa? Mabkasaabe waqtigii dhashtay, laakiin qiyaas ahaan markii war ninkan waqtiga u dhow waa dhashtay, ani caqligaan lahayn umaleeyaa be.
Waran, dadaa
Aniba ama caqli lahayn adi waqtiga ay sheeganoosid 96-dii daraa waay.
Caqli Caqli weyn aa leedahay. 3 sana jirta markaa. 3 sana kimintaa ninkaas waraa.
Waa gabeynay, 3 sanaan jiray, 3 sana cunug oo macquul ah waay, moogtahay? Mafahmino? Marka aw dayaxo Haddii ani adi aan 3 sano kaa weynahay iyo haddii warkan oo si aan sheego asiya, haddii la cadaado, haddii wax soo yaraahay, dadkaana kala bixinay.
3 sano meesha hartaa baryahay. Adad mas cadeysaan kumantee ma laga soo dhaw niyo mas cadeysaan.
Ma hadlo ee da'dee ma qariyaa din caddaaya miya mis yaree leeno.
Meeqa jirtaa hadda?
Ani 26 sanaan jiraan.
Waa kabiintaa ka warnay.
Haddii waa kabeenta liidha, dood ma ka qabo.
Waa jeceshahay.
Waa jecla.
30-aan kaa dhigaya.
Ma is yareeya?
30-aan kaa dhigaya.
War nin rag weliga Allah, nin rag haddaa tahay.
30-aan kaa dhigaya.
Waa ogolahay.
Hay ma gushidooda.
Haa.
Okay, maxaa ka leedahay Awees Cali Baafow?
Awees Albaafo nacla aabaa ku yaala, ninaa arsaaqad meesha Ilaahay ka geliya, maxaa garataa?
Anina
Ninaa ku qaraabooye.
Ma horta ninkaas waxaan leenahay horta sidiisa ninkaas wuxuu keenaa mashruuc badan oo macnaha hirgilay oo keenaa, ma fahmino?
Hadda sheekada soo
Hadda wuxuu keenaa Awees Cali Baafow. Awees Cali Baafow calankiisa hadda waa taagan yahay, laakiin waa dami doonaa, inuu damayaan ogahay.
Maya, hadda barnaamijkaas ma ku jirno kow dhe.
Maya, laakiin waa wuxuu dhahay xafladii ugu horeysaan ka qayb galo waaye.
Laakiin barnaamijkaas
Teeda kaleetana wuxuu ku dheereeyaa Heesto Hindi oo khayr tumnya kiya he.
Aan ka qayb galo waa waan baliyey. Maba jirta be.
Waa jirtaa.
Wallahi.
Wallahi, wallahi waa jirtaa.
Aryaha Allah.
War waa jirtaa heesta, anaa iga maqan macnaha ma Ma isaa wata laxankii, ereyada dhammaan, ma fahmino?
Laxanka xastoo ma saar. Xasan Cali Baafo baad is hees qaaday.
Awees.
Awees Cali Baafo ma ad wixiis aad Baafo le ma waaye.
Xamaali.
Aw Baafo naata xamaali.
Dadka xamaaliga maxuu balaya horta?
Xamaali waa cunay kaamil.
Dadka xamaali bigila waxuu balaya.
Marka barnaamijkeen waxaa joognaa gungunadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Saaxiibkeena Liilaf waa qoslooya. Haddana waxaan usii hambalyeynaynaa saaxiibkeena Dayax Dalnuurshe, hambalyaan ku leenahay. Arrintaa u maleynin jafow, ha u maleynin aflagaado, ha u maleynin caay, laakiin yacni keliya waxay tahay Barnaamij taariikhda waa la isla yaqaanaa. Annaga adduunyo hortaa Ha, ma fahmaysaa?
Dagaalan ku dhalna anaga.
Markii wadan shisheeye aad tagtid, haddaad rabtid sheega da' yariis iyo da'weyn, laakiin ani adoo Xamar isla joogno 23 sanaa jiraa, cid ka aqbalaysa ma laha, saaxiibkeeyo.
Isbitaal ku Haddana hal mar asal dhalni.
Hal mar asal dhalani. Hal maalin asal dhalani.
Waa laga yaabaa. Dhalooga.
Hal taariikh asal dhalani.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa inaysan dhashteen bisha maaha.
Macquul ma?
Ilaahay kulansiin kara waxaas.
Ilaahay waa kulansiin karaa, ani tii Ilaahay ma diidin, laakiin waraaqada caddeyntaa lagaa rabaa, saaxiibkay. Halkaas kusoo gabagabanina barnaamijkeena.
Okay, asxaabta, waxaan joognaa barnaamijka Meesha ugu dambeysaan joognaa, ani iyo Faisal Khaajo waxaan leenahay sidaas iyo Nabadgelyo, asxaabta.
gabagabadiisa. oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.